Waxaan ka imid magaalada Hargeysa. Dabeeta waxaan imid isbitaal Kalkaal. Cagtaydan markii hore gees bay u socotay, iminkana cagtaydi wataa hadda iminka waad yaabaysaa say tahay, toos weeyaan. Marka Ilaahayna waanu mahad celinayaa, in isbitaalka Kalkaalna waanu mahad celinaya. Awal dhibaata ku qabay, kelina ma soconi, laakiin iminka haddaan sinaa maca keli soco waa socon karaya.
السلام عليكم ورحمة الله. I am Dr. Ahmed Muhammad, orthopedic doctor in Kalkal Hospital.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacayga waa Doctor Cawil Cabdi Wehliye, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka Kalkaal Hospital. Waxaa noo yimid bukaan da'diisa tahay 60 jir ah, ka cawanayo jilib xanuun muddo la socon, jilibkiina ka qaloocday oo jilibkii dhinac u baxay, socodkiina kari waaye. Ilaa iyo muddo 6 sano, 5 sano ayuu la xanuunsanaay, socodkii ayuu gabay. Kadib waxaan sameynay raajo, waxaan aragnay inay yani oo carjawda ruuga carjawdiisa isku dhegan tahay, lugtana ay qaloocan tahay. Waxaan go'aansanay inaan u sameyno qaliin noociisa loo yaqaano total knee replacement, in jilibka ruuga dhan la bedelo, loo sameeyo jilib cusub iyo kushineeto oo ku socdo. Ilaah baan u guuleeyey. Waxaan sameynay inaan lafa ku shubno, xataa lafa badan ka maqnaay. Kadibna lugtiisa caadi u toosinay. Haddaba hataa aragtaan socoto, cagtiisa ku socdo. Wuxuu alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh.